Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo Sabdiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka bisha Agost sanadka 2022, waxaa shir isugu yimid xarunta aqalka dowladda hoose Xamar maamulka sare ee gobolka Banaadir uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Shirkan ayaa waxaa loogu hadlay sidii bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa, maadaama maalmihii u dambeeyey, toddobaadyadii u dambeeyeyba, magaalada ay ka da-ayeen roobab mahiigaana, kuwaasi oo sababay arrimaha la xiriira nadaafadda, biyo ay dhigeen ee wadooyinka iyo weliba bilicda oo ay wax u dhimeen. Si loo dardargeliyo nadaafadii bilicda, waxa uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho soo saaray wareegto ku aadan dardargelinta nadaafadda iyo dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho, taasoo ku socota agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, sidoo kale ku socota guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, ku socota dadweynaha ku nool degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir, ku socota waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar, ku socota taliska ilaalinta deegaanka Xamar, og agaasimaha waaxda xiriirka ee degmooyinka gobolka Banaadir, og afhayeenka gobolka Banaadir, og xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, og gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu arkay sharciga maamulka gobolada iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay namber 6, soona baxay 12-ka bisha labaad 1980-kii, markuu qiimeeyey xaaladda nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, markuu garwaaqsada baahida loo qabo in isbeddel la taaban kara laga sameeyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta agaasimaha guud ee bilicda iyo soo celinta nadaafadda ee gobolka Banaadir, wuxuu soo saaray go'aamada soo socda. Qodobka koowaad, wargelin. Laga bilaabo maalinta go-aankan la saxiixo, waxaa dhammaan mas-uuliyiinta sare ku xusan oo ay warqadana sida toosa ugu socoto lagu wargelinayaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho go-aamiyey in la dardargeliyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho, laguna sameeyo isbeddel la taaban karo. Waxaa la farayaa guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo waaxda nadaafadda dowladda hoose Xamar in si deg deg ah loo dardargeliyo howlaha nadaafadda caasimadda magaalada Muqdisho. Qodobka labaad, sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda magaalada, kuwaasi oo muteysan doona ee ganaaxyada soo socota. Ganaaxa guryaha: guri walba oo ku yaala magaalada Muqdisho ee ku xadgudba nadaafadda iyo bilicda magaalada Muqdisho waxaa la ganaaxi doonaa $20 oo ama lacag u dhiganta oo ah shilinka Soomaaliga. Ganaaxa goobaha ganacsiga: sidoo kale goobaha ganacsiga ee ku yaala magaalada Muqdisho, cid kasta oo ku xadgudubta nadaafadda iyo bilicda waxaa la ganaaxi doonaa lacag $30 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Ganaaxa gaadiidka lagu dhaqo wadooyinka iyo kuwa ee baarkinada iska dhigta, iyaguna waxaa la ganaaxi doonaa $20 ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Sidoo kale wixii hadda ka dambeeya waxaa xoolaha baadida ah ee lagu soo qabto magaalada gudaheeda laga qaadi doonaa ganaax iyo calafka xoolaha muddada la hayo. Waxaynu ognahay in muddooyinkii ugu dambeeyey dad si gaara ugu ganacsada xoolaha ay magaalada kusoo deeyeen, xoolaha lo-da ama geela ama eriga, kuwaas oo dhibaato xoogan oo dhanka bilicda iyo isu socodkaba ku haya magaalada Muqdisho. Sidaa awgeed xoolaha baadida ee laga qabto magaalada waxaa la ganaaxi doonaa neefka geela $25 ama lacag u dhiganto shilin Soomaali ah. Neefka lo-a ah sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa lacag $20 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Neefka ariga ahna sidoo kale waxaa la ganaaxi doonaa lacag $10 ah ama lacag u dhiganta shilin Soomaali ah. Qodobka saddexaad, fulinta amarkaani. Waxaa amarkaani fulintiisa iyo dabagalkiisa u xilsaaran agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar. Qodobka afaraad, saxiixa. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa markuu saxiixo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waana uu saxiixay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.